Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afrika u ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray. Waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa, si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto. Idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Gobollo kale aad kala tihiin ma jirto, nin walba meeshuu raba seerjito. Waxay ahayd militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raas Kamboni, Raas Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan. Laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga joogay difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajirka iyo midnimada aad difaaca kula jirtaan, idinna rajaynaya inaad sidiina kusii wadi doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad isu haysataan ee sharafta badan inaad isu haysataan, cadowgana aad isaga difaacdaan. Waana hubaa haddii aad sidaan isula jirtaan inaad cadow usan unguri soo gelaynba idiin imaanayn. Waxaan leeyahay guuleysta, aad aad u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.